Is ognahay labadeenu. Waxaan kugu idhi Kordahabay, in adeer gabar in adeertaa ah ama aad eedow tahay ama aad walaalaba tihiin, whatever idin dhex mara, anigu waxaan inaan wanaag idinku dhex galo, adiga kuwaananiyo, qaaliyey, macaaney, baybiyey, kadaa ku iraada, xaq baan kuugu leeyahay. Laakiin social media adoo joogaan ku bartay, qol ha soo furan iyo halkaan ha ka hadlin iyo tan iyo afkuugu meli, waa wixii xaajo dumar ah, I don't care. Laakiin wixii ninkuugu yimaado adoo aan adigu dee la aan aadin oo aan hadal adigu aad leedahay aadin aadin. Liibaan baa la ii sheegay, Liibaan ninka abti Liibaan la baxay baa la ii sheegay oo shalayna kugu dheganaa. Marka aniga maanta ii ahayd weeye. Caawana waxaa la ii sheegay labadoodii, asaga iyo Maanjo Maajo, inay qolkaas joogeen. Ragga wixii marka xaajadiisa anay ii taalaa. Haddaan nin asaageeya ka jawaabi waayo, aniga marwadeyda la hadlay, anay ii taallaa bointiga iyo meeshii aan ka hadlayo. Waxaan ku leeyahay marka kuwinay, xaajada dumar wixii ah, qof weyn, experience leh, caqli badan oo wallaahi xasuus dheer, weliba qalbi saafi ah, oo waxa afka aad ka leedahay iyo calool jileecaagu ay kala mid yihiin aan ogahay. Waxaan ku leeyahay taasi hawshaas sidii aad ku xallin kartid oo wanaag ah, weliba xaajo dumar wixii ah baan kaa baryaya. Waa iga codsi taasi. Qol furasho iyo dumar aad iscinaad waxay tidhahdaan ma aha, amarna kuguma siin karo, daana kuma odhan karo, qol xirra kuma odhan karo. Taas horta waa taas. Laakiin mid baan ku leeyahay, qaali, sababto ah waxbaad ii sheegi kartaa, waxaad odhan kartaa, "Hanadow, waddada tan kuguma kulama jeclaysan, walaale, ina adeer macaan qaali."
Ashadag.
Kuguma jeclaysan baad dhihi kartaa, waad i odhan kartaa, sababtoo ah labadeennu waxaanu isku leenahay waxa weeye wax isku sheeg. Inaad iwaanisid, wax fiican ii sheegtid, xaq baad iigu leedahay, baby. Anna sidoo kale xaq kuugu leeyahay. Sida loo yiri dee ninka iyo naagtu iska qabo wada nool, inkastoo hadda dee wada qaba hadda anigu waa meel hadda aan 7000, 4000, 5000, 6000 dhexdoodba haddii aan ka qirayo. Sababta, baby, waxaa kaleeto oo jira dee diintana waa iga badisaa. Meherku waa sunno, gabadha in la meheriyo waa sunni. Aabbaheed iyo walaalkeed iyo qofka markaa walaayadeeda leh hadduu yidhaahdo waa ku siiyey gabadha, waa xaaskaagii wey. Meherka kani waa war ogaada gabadhaas anay gooni ii tahay, aan layga taaban macnaheedoo kale wey. Dadka un baa la ogeysiinaya, laakiin saas weeye. Saas dee culimmadii baa nala joogtaa, adna alfaawa hababahada waa iga badisaa diinta bay. Marka midaan kuu sheegayaa, 5000 dhexdood iyo 7000 dhexdood iyo 3000 dhexdood baan idhi wax naftaydii adduunka iigu dhimanayd aan rabay weeye aan ka idhi. Waxay celinaya marka maantayta oo la odhanaya marwadaadii ma anigu ma garanayo, qaali. Marka midbaan ku leeyahay, aan hadalka rabaa inaan kaaga baxo, hadalka oo ku siinayaa. Mid baan rabaa public-ga hadda aan joogno inaan kuugu sheego. Qaali, Majeerteen baanu nahay labadeedu, Maxamed Ibraahim iyo Cali Ibraahim baanu nahay. Anigu Cali Ibraahimna waa ahay, Maxamed Ibraahimna waa ahay, mid walbaba waa ahay, sababtoo ah adiga mas-uul baa kaa saaran, ninkii baan ahay, mas-uul saareed baan ahay. Okay, mid baana yeelaynin marka, qaali, oo aan rabaa adiga inaan kuu sheego, iga codsi ah, amar aniga ahayn, laakiin
Insha Allah waxaan sugnahay sidaas nabadgelyo. Fadlan waxaan ka codsanay haddaad nagu cusubtahay inaad subscribe, like tan saartid haddii aad hore noga maynayno. Sidoo kale salamada waxaan ka codsanaynaa si wada jira fadlan inaan u tagno wadada 100,000 oo subscribe. Waxaan ka codsanayaa fadlan inaad like iyo subscribe taba aadan ka tegin. Insha Allah waa inoo mar kale iyo muuqaal dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.